Raxmaan iraxiim. Caawa iyo Stockholm, Sweden, iyo madashiinan sharaf kale ee hor fadhida ee haweenku ku yaryahay, laakiinse waxaa aniga ii sharafa kolleyba Soomaalida wax badan baa ku dhacay, wax badan badan baa inagu dhacay, wax badan oo ina kala daadiyey dad ahaan, damiir ahaan, dadnimo ahaan ina kala daadiyey dadka af Soomaaliga ku hadlan lahay ayaa inagu dhacay. Tusbax go'ay, tusbax go'ay bay noqdeen, dareen ahaan bay tusbax go'ay u noqdeen, dadnimo ahaan bay tusbax go'ay u noqdeen dadka Soomaaliyeed. Waxay gaadheen inaanay isa salaami karin, isu iman karin, madal sidan oo kale isugu iman karin, intay isu yimaadaan wada sheekaysan karin. Wax badan oo dawa ka dhaxaya Carabta dee waxaa wada sheekaysta kacada joogay ka Liibiya joogtaa, waxbay isu yimaadaan iyagoo dowlada kalaa bay isu yimaadaan xitaa oo ay ka sheekaystaan wax u dhaxeeya. Haddii iyagoo dowlada kale ah oo caalama kale sito oo jabcadda qurumaha ka dhaxaysa midba meel kaga jiro ayay Cadan iyo Daraabulista galbeed ay wada hadlaan oo ay ka wada hadlaan. Marmar baa Israa'iil Shaaloon iyo ay wada hadlaan ninka Falastiin madaxweynaha wey ay wada hadlaan oo yala sheekaystaan oo ka yala sheekaystaan wax yaroo dara. Marmar baa Ruushka iyo Maraykanku wada hadlaan. Waxaase maanta la yaab leh, waxaa aad ula yaab leh inaan Jigjiga Hargeysa la hadlayn oo taararkii kala go'een. Jigjiga Hargeysa lama hadasho, Hargeysa Boosaaso lama hadasho, Boosaaso Jabuuti lama hadasho, taar hawaagii oo dhan baa go'ay, damiirka isku xidhnaashii oo dhan baa. Waxaana ka dhexeeya dhaqan iyo dadnimo, yacni wax kastoo isku khilaafaan waxaynu caawa halka isugu baa ka dhexeeya. Waxay kala sooci kari laayihiin waxaa isku khilaafsantihiin isku khilaafsanaana. Ila dadku biniaadam dee meel wada mara horta lama arag. Biniaadamku wuu iskhilaafaa, waxna wuu isku khilaafaa, siyaasad buu isku khilaafaa, mashaakil kaluu isku khilaafaa, calamay kala sheegtaa. Waxaasoo dhan aniga luguma hayo, luguma hayo. Qof waliba isagu, cid waliba sida iyagu danteeda aragtay inay jirtaa. Laakiinse waxaa jirtaa waxaa dalada mideeya, wixii isku afa af baa ina mideeya. Afkan caawa ayaana mideeya, waxayna midaysa diin baa ina midaysaa. Waxaa idin mideeye qoladiina halka joogta inaad tihiin minority yaroo Soomaali la yidhaaho oo ku nool dal ajnabiya oo aan idiin kala aqoon, Jigjiguu ka yimi iyo Berberuu ka yimi, aan idiin kala aqoon ayaa wada hoos joogtaan oo maslaxad baa idinka dhaxaysa oo ubadkiina iyo dadnimo wax badan baa isu kiin xidha. Haddaa wax kaloo ka tashataa garan weydaan aayihiina halkan iyo dadka waxaa halkan idinka dhexeeya ee idinka iyo Sweden, dowladdan Sweden iyo mashaakilkiina dee idin wada haysta, wax kale oo idin midaadiyo intaasaa idinka idin midaysa. Waa iska kaa sii xigtaan qoladiina halkan wada joogta, annaga waa iska sii xigtaan qoladaydaa ka timid dalkii, waa iska sii xigtaan oo mashaakil yaroo idin gaara baa jira. Ummad yaroo kooban oo cilmi badayn oo masaakiin ahoo dal burbura ka yimi oo qaar meel Jabuuti ka yimaadeen oo qaar Itoobiya ka yimaadeen oo qaar Soomaalida ayaa tihiin, oo haddana qolada halka joogtaa si idiin wada aragto. Malaha lagama maarmo ilaa wax ka yara wax idinka idin war wax idinka idin khuseynaa ka wadashaan. Waxaa idinka lumisay waxa annaga dalkii laga maxaa idinka galay dalkan? Waxa rag baa jooga dee dalkan, rag baa jooga oo ku noolo meel waliba baylahadeeda rag baa u nool. Baylaha walibana waxay haysataa ragga markaa dhex jooga ayaa baylaha waliba haysataa. Halkaa waxaa jooga oo aan waxba idinka 15 ahayn baa isku dilaysaan maalin oo dhan. Markaasaa waxaa ku ilaaweysaa wixii halkan idinku midaynayey ee isu kiin midaynayey. Caawa waxa i nasiib wanaaga idinma lihi khilaafaadkiina subaxa waan waxaa doonta. Biniaadamku ayay tahay dabiicadiisa inuu wax isku khilaafo. Biniaadam meel wada mara lama arag, idinma lihi meel wada mara, siyaasadda isku khilaafa, talaa isku khilaafa, laakiinse yayda ilowsiini waxaa ku midaysantiin baan dad jiray. Yani halkaan ka hadlaya waa yay khadcasi ha jiro, khadcas waa inuu jiro oo adiga oo Arrinka halkaa ka socda midkiiba siyaasadda meel ka taagan yahay, xaqna au leedihiin, ha qasbin qofkan. Qofkani xaq buu leeyahay inuu kaa duwanaado. Qof waloo idinka inuu xaq horta waxaad u ogolaataa xaqa uu leeyahay inuu kaa duwanaado. Hadduu u arkayo waxa dalkii yaalla si adiguna si aad u arkayso, horta dee xaq baa u kala leedihiin. Horta nin walbaba xaqa haysa siiya. Kow inaaba saasaa taa u aragtaa, ha ana taasaasaan u arkaaye, maxaa inoo dara? Stockholm baynu joogaa, maxaa inoo dara? Laakiinse haddaad sugto inaan aragtida Soomaaliya dhulka Soomaaliya taala kaala mid noqdo, weligiiba heshiin maynatiin, weligiiba dee heshiin maysaan. Kana sibuu u arkaa, na sibaad u aragtaa. Marka waxaa laga yaabaa inay tiinayaan idinkaa dhex luqato, tiinayaan idinkaa dhex luqato. Caawa siyaasaddu baan bixin, waxaase se ii sharafa. Caawa dhaqan baan ahay, waxaan ahay dhaqankii Soomaaliyeed baan matalaya. Waxaana waxa idin mideeya waa saacadaha yaryar ee tirada yar ee waxa idin mideeya laydin horqabo. Nasiibtaasa aniga maanta ii ah inaan maanta waxa idin mideeya inaan oo ah dhaqankiinni iyo afkiinni ka hadlayo. Waa saacado yaryar, bal muddo badan baa wax isku khilaafsantihiine, caawa aynu isugu yara nimaadno wax yaroonu heshiis ku nahay oo wada daraynayno oo ah afka Soomaalida iyo dhaqankeeda oo aynu wada darayno. Intaa haddaan hordhac ka dhigto oo yacni waa laga yaabaa ina Ilaahayna waxaan idinku ducaynaya inay xabagtii ugu horreysay idiin ahaato dadkiina halkan wada jooga, xabagtii ugu horreysay ee bal aad dalihiina kaga watashanaysan Ilaahay idinka dhigana waan ku ducaynaya, oo bal waxyaabo kalena usii gudubtaan oo dalihiina ah oo halkaas. Laakiinse caawa saacado yar baynu midaysnaanaynaa, saacado yar baynu midaysnaanaynaa, dee iyaduba ka dari mayso oo aynu ku midaynaysa waxa inaga dhexeeya ku midaysnaanaynaa, wax qaaliyahoo inaga dhexeeya aynu ku midaysnaanaynaa, aynu ku midaysnaanaa inagoo siyaasaddeenu kala jaan tahay. Haddii uun waxaan ka hadlayaa caawa daan ubaa hadalka laga golyahay, dadka kale waa marka dambe ile mililkeygan ha iga qaadanine. Waaye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa in sugaantii u kaalay ereyga sugaan. Caawa anigu markaan ka hadlayaa waxa layga weydiin karaana waa waxaa sugaantaahun. Haddii cidi wax weydiinaysana waa waxaa sugaantaahun baan ka hadli karaya. Ee waxaa ku kala farcisan tihiin halkan ubaan imano, siyaasi idin yimi ma yihi, ee waxaanay sugaanyahan idin yimi oo waxaa idin Kulmiye ka hadlaya. Waa tahay sugaan, ereyga sugaan mustalax ahaan, mustalax yani technical term baa la yidhaha. Ereyga sugaan waa erey macnaha marka uu la macno yahay literature amba uu la macno yahay aladab, wuxuu soo baxay 92-kii, 72-kii, 72-kii ayaa guddigii af Soomaaligu waxay afgaalada lagu yaqaano literature ama lagu yaqaano afka Carabiga aladab, ayaa guddiga Soomaali, guddigii af Soomaaligu oo samaynaysay erey bixin u samaynaysay afka Soomaaliyeed. Kadib markii lagu dhawaaqay kadib ayay waxay u bixiyeen ereyga sugaan bay u bixiyeen. Waxa literature loo yaqaano afka gaalada lagu yaqaano, afka Soomaaliga, afka Carabiga lagu yaqaano aladab. Ereygu macnihiisu maalintaa muu dhalan. Ereygu erey ahaan wuu u jiray ilaa iyo iminkana wuu u jiraa. Waxaanuu leeyahay macnayaashiisii kale uu af Soomaaliga ku lahaa buu horta ereygu leeyahay. Ee erey caawa oo maalintaasuu la sameeyey maaha, waa hore u jiray, macnayaashiisina uu xambaarsan yahay. Ee macnahan cilmiga ah ee aladab ama literature buu yeeshay 72-kii. Weli wuxuu af Soomaaliga ku leeyahay macnayaal kale, iyadoo lagu xisaabtamayo gobollada kala jaadjaadka ah ee dadka Soomaaliyeed ay ku nool yihiin. Dadka qaar waxay sugaan u yaqaaneen, ula yaqaaneen marka roobku do'o, qayoodka dhaca, saxansaxada udgoon ee dhabata ee sanka lala raaco ayay dadka qaar waxay dhahaan sugaan baa dhabaynaysaa bay dadka qaar u yaqaanaan. Dadka qaar waxay u yaqaanaan marka dhulka oo abaaraha roob do'o, ugbaadka ugu horreeya ee soo fufaha saaca cagaarka ah ee soo baxa bay dhahaan meel heblaayo waxoogaa sugaana bay leedahay.
Oo doog bay u yaqaaneen. Anu intaan aqaano, intaan ka aqaano weeye. Waxaa laga yaabaa cid kale oo macnayaal kale u taqaanaana inay jirto. Intaan ka aqaano unbaa sheegaya. Dadka qaar waxay u yaqaanaan marka hadhuurka la tumo ee shaandhada la qaato, dadka qaar shaandha uma yaqaaneen, shaqshaq bay u yaqaanaan, shaqshaq. Ee shaqshaqda la qaato ee sidaa lagu yidhaahdo, waxaa ka dhaca, waxaa hoosta mara hadhuurka intiisa dixiinka ah ee budada ah baa bartaa. Xagga sarena waxaa ku soo hadha inta kale ee lasii tumayo baa ku soo hadha. Inta dixiinka ah ee dhacda ayaa dadka qaarna u yaqaanaan suugaanta hadhuurka ay u yaqaanaan. Intaasoo anugu macno aan Soomaaliga ku leedahay waa naqaan. Waxaa laga yaabaa inay macnayaal kale leedahay. Markii ereyga suugaanta loo samaynayey, ereyga suugaanta waa joogay markaa guddiga Soomaaligana waan ku jiray. Qolada budada qaadatay ayaa malaa wax waliba haddii uu wax waliba wuxuu hadalka malaa intiisa dixiinkaa baynu inta yaree dhaafta shaqshaqda ee faraha u macaan ee aragteen. Suugaantuna malaa waxay noqonaysaa haddii afka la eego intiisa yaree shaqshaqda dhaafaysa ayay noqonaysaa, shaandhada dhaafaysa ay noqonaysaa, ee dixiinka ayay noqonaysaa. Horta suugaan macnaheedu waa taa. Suugaan waxay u qaybsantaa laba eray, laba weji bay leedahay ereyga suugaan. Waxay leedahay waxaa la yidhaahaa tix iyo tiraab bay u qaybsantaa, tix iyo tiraab. Afka Ingiriisiga, anigu Ingiriisiga naqaanaa, Talyaaniga ma aqaano, Carabiga waa naqaan, Ingiriisiga, Swedishka ma aqaano, isaga kaa waa la hubaa inaan aqoon, Talyaaniga ma aqaano, waa Jaamac baa ii sheegi doonaa. Waxaa lagu yidhaahdaa tixda afka Ingiriisiga poem baa lagu yidhahdaa, poetry. Tiraabtana prose baa la yidhahaa. Af Carabiga haddaan qaato waa nadm iyo nasr baa lagu yidhahaa, nadm iyo nasr ayaa lagu kala yidhahaa. Nasr waa tiraab, nadmna waxa weeye waa tixda. Waxay Soomaalidu qaadatay, eeg, tix iyo tiraab waxay leedahay eraygu labada eray meel bay idaaraysaa ereyga, labada erey laftooda ayaa waxay u fudud yihiin xusuusta. Markaad doonayso suugaanta waxay u qabsataa lagu yidhaaho labada erey isku xaraf bay ka bilaabmaan, tix ta iyo ta, tix tiraab bay ka bilaabmaan. Soomaalida af Soomaaligu Af Soomaali qoran, af Soomaaligu ma qorayn muddo dheer, ma qorayn, waa afar qoraalkiisu 30 sanood yahay. Markaa dadkeenu waa oral, sugaanteenu waa sugaan afeed, wax la yidhaaho sugaan afeed, oral literature weeye. Kow, adab shafawi weeye. Waa tahay xusuusta waxaa fududeeya xarafraaca wax la yidhaahdo. Xarafraaca waxaa lagu jeedaa erayo isku xaraf ku bilaabma oo qaar lamaanayaal yihiin bay Soomaalidu isticmaashaa oo afkeeda ku badan, oo ay markay doonayaan inay wax xasuustaan tix iyo tiraab bay kulanayaan, kafan iyo kow, dooc iyo dareen, rag iyo ruux, jiif, joog iyo jiif, tiro iyo tayo, af iyo adin. Lamaanayaal baanu dhahnaa, lamaanayaal waa war iyo wacaal, war iyo wacaal baxday. Waxaa jira Soomaalidu marka ay waxay xarafraacaasu aad labada eray isku lamaanaynayso, laba eray oo isku xaraf ka bilaaba la isku lamaanaynayo, waxay fududaysaa xasuusta inaad xasuus sidaan xagga dambe ku soo sheegi doono, xasuustay fududaysaa. Soomaalideennu maxkamadaha markay joogto, maxkamad geed bay leedahay, geed bay isugu iman jirtay, waana isugu timaadaanaya iminka intaa far Talyaaniga iyo far Ingiriisigu ila qasin. Dadku dee geed bay isugu iman jireenoo maxkamaday lahaayeenoo dad xayawaan ahoo gaaladu dabada ka jartay maynaan ahayne, dad Ilaahay abuurtay oo diin lahoo dhaqan lahoo geedka hoostiisa ku dhammaysta ayaynu hayn. Iminka waxayna dilay ay bikaanta kale doonayaan wax ku dhameeyaan, hadday geedkiisa tago lahay waa dhamaysan lahay baan leeyahay. Geedkaa labada fudud, geedka hoostiisa waxa lagu ayay dadku wax ku dhamaystaan. Waa tahay marka dadku isdilo Ee gari dhex marto. Ereyada Soomaalidu gobolladu kala jaajaad ereyadu ha noqdeen, laakiinse nuxur keliya si keliya ayay maxkamadahooda u wada dhigtaan. Oo geed baa la isugu yimid, geedka xeerbeegti baa joogta, xeerbeegti baa joogta reeraha ka tirsan, reerka ka tirsan, oo dadka kala saarta. Waxaa la odhanayaa yaa dhibaaba tirsanaya baa la odhan jiray. Anigu intaan soo gaadhay kolleyba yaa dhibaaba tirsanaya. Dhibaaba waxa weeye wax dhib, ciddii dhib sheeganaysa marka dadku isqabto dhib baa la kala sheegtaa. Dhibta xeerbeegti baa loola tegi jiray, loolana tagaa imika miigeena loola tagaa. Kow, marka dhib la sheegto, haddaad dhib sheegato oo ninka hebel la yidhaahaa dhib sheegto ama reerka reer hebel la yidhaahaa ay dhib sheegtaan, odayaal baa fadhiya xeerbeegtii oo kala saar. Waa kuwan iminka la fasakhay ee la baabiyey ee mooryaantu ka qaatay xilkoodii wey. Waa tahay, waxaa la odhanayaa maxaa laysku hayaa? Wixii arrinahee laysku hayo labaa loo qaybin jiray, loola qaybiyaa. Waxaa la yidhaahaa ma waxa arrinku ma dhur baa, dhur iyo dhaqan baa horta uu leeyahay. Eeg, laba xaraf oo isku midaa la isticmaalaya. Intaan uga danleeya waa intaa, waa tix iyo tilaabtii oo kale, si loo xasuusnaado ereyada maxkamadaha, legal termska. Waa legal terms, waa ereyadii qawaaniinta. Haddii looyar halka joogaana way aad bay uga faa'iidaysan karayaan. Kiis oo dhami af Soomaaliga waa dhur iyo dhaqan. Waxalaalo wixii dembi ahee dhacaa Soomaalidu waxay u qaybisaa laba, dhur iyo dhaqan bay u qaybiyaan. Ma dhur baa mise waa dhaqan baa la odhanayaa. Waaya, hadduu dhur yahay, waxalaalo wixii dembi ah ee dhiig ku saabsan, dhiig ku saabsan dhur baa la yidhaahdaa. Waxalaalo wixii ka soo hadha ee nolosha ku saabsan ee dhaqmaantin kiisas la isku haystaana dhaqan baa la yidhahdaa. Kiisoo dhami waa labadaa, ama waa dhiig, ama waa dhiig, ama waa dhaqan baa la odhanayaa. Eeg, wuxuu ka kooban yahay laba xaraf oo isku dhawaaqa. Eeg, dhur iyo dhaqan. Waayahay, waxaa la odhanayaa ha ma dhur waxaasaa waxaa tidhi anuu kiiska aan leeyahay waa dhur, waa dhur baad leedahay, yani waa dhiig. Ha baa loole odayaashu xolayaan. Ha hadduu dhur yahay faylkii bay u baadhayaan, dictionarygoodu bay ka baadhayaan, xusuusta ahaa ayay ka baadhayaan. Ha kiiska dhiigahoo dhiig, hadduu kiis dhiigba yahay oo dhiigba laysku haysto, laba buu qaybsamaa af Soomaaliga, laba. Waxay odhanayaan ma qudh baa mise waa qoon? Ma qur baxday baa, qudh baxday mise waa qoonoo waa nabar? Waa qaafle halkaasuna waa arkaysa, waa qaafle. Hadduu dhiig yahay waa labadaa. Kiisoo dhammi ama waa qul baxday, qul baa baxday, ama waa qoon baa laga hadlayaa. Labadaasuu qaybsamaya. Kiis labaadoo dhiiga oo Soomaalidu qaataa ma jirin, ma jirin. Waa yahay, waxaa la odhanayaa maya kiiskaygu waa dhaqan baan isku haysannaa, dhaqan baan isku haysannaa. Ha odayaashu waxay odhanayaan markaa ha ma xilaa mise waa xoolo ayaa la odhanayaa markaa. Hadduu kiisku kiis dhaqan ba yahay waa laba unbay Soomaalida ka ahayd, midka saddexaadna ma jiro. Dadku waxay ku murmayaan amba xoole isku haystaan, amba dhaxal ha ahaado, ama mid la kala dhacay ha ahaado, amba tala hadduu xoolo unbaa la isku haystaa, ama xilaa la isku haystaa. Naag maxkamad baa la iskula jiraa, naagtii baa la furayaa, naagtii baa la qaxinayaa, mid baa doonan, dumaal weeye, xigsiisa weeye, kiis dhan bay le oo waa fayl dhan kiiska dumarku. Markaa kiisoo dhammi wuxuu af Soomaaliga ugu qaybsamaa xilo iyo xoolo ayaa qoran. Waxaa lagu fududeydiyey xusuustii xaalay, xaalay baa la qaatay oo waa xilo iyo xoolo u dee. Ha waxaad odhanaysaa, odayaashu waxay odhanayaan haa waa xoolaad leedahay, ma xila iskuma haynee, waa xoolaad leedahay. Ha odayaashu markaa way yara fadhiisanayaan, faylkii bay baarayaan kulkaa. Waxaa odhanayaa ma bar baa mise waa beer? Ma bar xoolaad baa? Waxaa la isku haystaa ma bar xoolaad baa mise waa beer? Baana kaliya de waxaan uma jirin. Iyo markaa kiiskii wuxuu noqonayaa kiis bar xoolaad la isku qabsado ama beer baa la isku qabsanaya. Dadku labadaasubay dee hadday xoola isku haystaan labadaasubay isku qabsan jireen. Waaya, waxaa la odhanayaa maya waxaan isku haynaa xoolaa la isku hayaa oo waa bar xoolaad baa la isku qabsaday. Ha Odayaashu markaa way feelkii bay baanayaan. Waxay odhanayaan ma magan baa mise waa moono? Ma magan baa mise waa moono? Xoolaha laba un bay noqdaan. Xoolo xerada ku jira oo magan ah oo xero u dhalana yaa isku qabsada? Walaalaha. Dhaxal baa la isku qabsadaa oo waa xoolo xeelaha ku jira, xeradii bay ku jiraan xoolahaas. May waa moono, waa moono. Xoolaha moonada ah, moonada waxaa la yidhahaa xerada af Soomaaliga. Moono haddaad maqasho waana la moona duugay, waxa weeye waana la xeradaana loo caddeeyey xoolii baa laga baabi'iyey, moona duug waa yahay. Moono haddaad maqasho waa xero. Marka waxaa la odhanayaa kiis kasta oo mooro ay hadduu xooluhu mooray noqon karaan, waxaa isku haysta mooro ehel, walaala isku haysta, dad isdhalay baa isku haysta, ilmaadeerubaa isku haysta. Waa moono oo waa wax dhaxal ku saabsan oo bahdii yareed baa bahdii weyneed ku haysata. Kiis bay leedahay oo kiiska moonada waa la yaqaan sida loo qaado. Kow, haddii kale xooluhu waa maganoo baadi bay kugula joogaan oo magan bay xooluhu ku yihiin, ama dhac baad ku heshay oo ay kugu soo galeenoo xoolahaasu xoolo xerudhalana maaha eh, waa xoolo magan kugu yimioo sibaa dacwadooda loo furaadee oo ammaano raagtayed baa la moodaa, gaadiid qaad baa ku jira, hadday ku roodahay hala laysa siiyo maale baa ku jirta oo layska dabaaciyo oo waxay gelayaan magantay gelayaan, baadi baa ku jirta, dhac baa ku jira, tuugaa ku jirta. Kiiskaasoo dhan waa kiis kale oo waa magan ayaa la odhanaya oo labadaas mid qaadaya. Marka kiiska la kala qaado ayaa laysu imanaya. Waxaa la odhanayaa dadka qaar waxay isticmaalaan laba xaalaa lagu kala baxaa. Soomaalidu waxay mid diintii bay ka soo qaadanayaanoo albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankar baa layidhi. Oo waxaa dhaar baa laga doonayaa, dhaar baa laga doonayaa haddii ninka muduciga yihi hadduu sheega, hadduu markhaati keeni kari waayo, hadduu caddaysan kari waayo, ku dhaaraa la leeyahay. Waxaa la leeyahay maya, waxaa leeyahay muduciga markhaati keen. Muduciga waxaa laga rabaa waxaan inaad leedahay ee aad sheeganayso marag ma haysataa. Hadduu marag waayo cidda dafir mudaacanaha la leeyahay ka dhaaro. Sidaasay diintiina soo gaarsiisay. Alyamiinu calaa man iddacaa, alyamiinu calaa man iddacaa, albayinatu calaa man iddacaa, albayinatu calaa man iddacaa walyamiinu calaa man ankar bay noqonaysaa, ayay noqonaysaa. Oo markhaati baa laga rabaa, marag baa laga rabaa qofka muduciga ah. Qofka wax dafirsana waxaa laga rabaa dhaar baa laga rabaa. Marka waxaa la odhanayaa marka kiiska la isku qabto ayaa waxaa lagu odhanayaa milad iyo marag baa la isweydiinaya, milad iyo marag baa la isweydiiya. Marka waa miilley, markaana milad iyo marag baa lagu kala baxaa. Milad ama dhaar baa lagu kala baxaya, milad baa waa la dhaaranayaa ama marag baa lagu kala baxaya, ayaa kiis lagu kala baxaya. Haddaad tagto dhulka Jabuuti iyo dhulkaa Ciisuhu degeesha haddaad tagto, waxaa odhanaya xeer iyo xaagaan bay ka hadlaan iyaguna. Waxa la yidhaha xeer iyo xaagaan ayay ka hadlaan oo waxay odhanayaan mar garcadaa waa la isku qaadayaa, gar cadaawe. Waxaad leedahay aniga xeer ha lay mariyo, waxa weeye sida sharcigu sheegayo baan ku baxaa baad leedahay, xeer baad qaadanaysaa. Dacwaddii marka la qaado ayaa lagu weydiinayaa ma xeer baad qaadanaysaa mise xaagaan? Dadka qaar baa odhanaya anagu xeer baan ku kala baxaynaa, xeer baan ku kala baxaynaa. Macnaheedu waxa weeye yacni anagu gar cadaawe sida kitaab ku taalla ee xeerka Soomaalida hana lagu kala xukumo baad leedahay. Xeerkii waa sidaa. Kow, dadka qaarna waxaa odhanaysaa may xaagaan baanu qaadanay. Xaagaantu waa maxay? Waa xeer jajab baa la yidhahaa. Gobollada qaarna waxaa laga yidhahaa xeer jajab. Oo waxaad odhanaysaa yeelkeeda inkastoo gartaydu caddahay haddana ayeydey beriga ayeeyday jabtay, ayeydii baa u soo gurmatay, halkaa abaal bay nagu lahaayeen. Xaagaantaa marka kiiska bogga xeerka la qaadi maayo ee xeer jajabkaa la gelaya marka ayaa la gelaya. Xarfaha isku xarafraaca, ereyada xarafraaca leh waxaa la isticmaalaa waxa yani because afkeenu waa sugaanafeed. Lamaanayaashaasi xarafraaca leh ayaa waxaa loo adeegsadaa in wax lagu xasuusto. Markaa sheekadeedii aan ku soo noqdo, hadal baa ka yiri, hadalkaa hadal ila galaye.
Tixiyo tiraab baa taagnaa, igu celiya. Tixiyo tiraab baa ila gashay. Waa tahay. Marka aad gabowdo, maaragtay, dee sii gabowdo, maskaxaada wax ka bataan, eraygeena lagu saraa bad kula sii gelaya, diiwaan kale ku gelaya. Adoo meel haystay ayaa diiwaan kale gelaysa. Laakiinse kaloo maa dee faayadara bay ahayn, faayadara inaan ahayn baan u malaynaya. Waa tahay. Tixiyo tiraab ku soo noqo. Af Soomaaligu lamaanahaasaa la isticmaala. Waxaa la yidhi sugaantu waxay u qaybsataa tix iyo tiraab. Tix iyo tiraab, tiraabtu, tixdu waxaa yidhi waa hadalka. Tixda iyo tiraabtu maxay ku kala duwan yihiin? Horta tixdu waa hadalka leh, waxaa la yidhaha tixdu waa hadal kasta oo leh xarafraac iyo habdhac ayay leedahay. Tixdu waxay kaloo leedahay waa la xigtaa, waa la soo xigtaa. Iminka tixdu waa wax alaalo wixii maase ah ee gabay ka samaysan baa la yidhaahaa, nooc kastaba ahaatee tix. Wax alaalo wixii sheeko ah, sheekada maa tira uma taqaanaan dee, dadka qaar uma yaqaanaan sugaane. Sheekada dee qaar baa ayaa sugaan ah. Hadalka caadiga een gabayaysnayn, noofalada iyo sheekooyinka gaaban ee la qorayo, dee qawaanib qayb sugaanta ka mida weeye. Kow, markaa tixdu iyo tiraabtu marka hore waxay ku kala duwan yihiin, ta fudud haddaan qaato, farqiga u dhaxeeya waxay ku kala duwan yihiin, tixda waa la soo xigtaa, waa la xigtaa. Waxaa la xigtaa waxa weeye nusuusteedaa la akhriyaa. Tixda eray sidii qofka yidhi u yidhi ayuunbaa loo qolan karaa tixda. Af Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa verbatim. Af Ingiriisiga waxaa lagu dhahaa verbatim baa la yidhahaa. Hadday wuxuu tix tahay, waxaa loo soo celiyaa sidii qofka yidhi u yidhi. Dhiishayda caanaha taqaan, taababkaa go'an. Dhiishayda caanaha taqaan, taababkaa go'an, iyadaba tolliin wuu eg yahay, waase kala taalle, tayday cuslaysay ee maxaan tari dhidhii cawday buuri. Nin bakhayla baa yara yidhi halka, waa yara bakhayl buu ahaa, waa yara bakhayl, waa maamaahda bakhaylka. Markaa qolka bakhaylka wuu qoran karayaa caawa, ha iga qorto. Oo weliba Yurub bakhaylnimadu way yara badan tahay dee, oo baankiiba wax kaa yara sugaya, oo waxaad leedahay dee nin baa wuxuu yidhi wadaabataydii baa dee maxaan kala qaban karaya. Marka telefoonaduna way idinku yara badan yihiin oo subaxdii baa telefoon badan idinku soo dhacaa, waxbaa baktiyaya xaggii waddankii. Markaasaa waxaad leedahay dhiishayda caanaha taqaan, taababkaa go'an. Dhiishayda caanaha adna dee halkaa mashaakil kugu haystaa. Dhiishayda caanaha taqaan, taababkaa go'ane, iyadaba tolliin wou egyahay, waa se kala taalle, tayday cuslaysay, maxaa tari dhidhi cawday buuri. Eeg maasadaa sidii gabayaa, sidii ninkii yidhi u yidhi u baan u leeyahay. Dogo nin baa maasada yidhi, waxaan u leeyahay anigu siduu u yidhi. Waxaa la yidhahaa af Ingiriisiga verbatim baa la yidhahaa. Verbatim waxa weeye xigasho. Waa marka aad af Carabiga waxaa lagu yidhaahaa nusuus, yacni naskii baan odhanayaa. Waxaa lagu yaqaanaa tixda, ninku marka uu tixda sheegayo waxaa laga rabaa inuu naskii sheego, haddii kale wuu jaban yahay, wuu jabayo, gabaygu wuu jabaya. Waaye rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi, wuxuu mase waabahay iyo intaan maga ka soo gaadhay. Rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi, mase inaanu nahay oy tolliba meerta loo tahay. Ninkii masalaha ninkaan ii dhigayn midig ma saarayo, ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesha buuri. Ilaahu ku naxariiso Saahid Qamaar. Waa yahay, waxaan u akhriyayaa erayada verbatim baa la sidii uu u yidhi ninka yidhi. Markaa tixda waxaa lagu yaqaanaa waxay tiraabta kaga duwan tahay. Waxaan u akhriyayaa verbatim sidii uu yidhi, sidii uu u yidhi gabayaagu. Laakiinse markaan tiraabta ka hadlayo, waxaa iminka waxaa nin walo halkii iyo inan walo halkan fadhida, waxaa looga kuwa yaryar kumaan darin ku haysataan meesha le ku dhasheen, kamaan darin kuwii xaggaa ka yimi. Waxaa looga soo sheekeeyey sheeka Soomaaliyeed baa looga soo sheekeeyey. Ayaydaa diin iyo dacway kaaga soo sheekaysay. Sheekadii haa dheeraa laguu mariyey, Cigaal Shidaad baa lagaga soo warramay, boqorkii geesaha lahaa baa laynooga soo sheekeeyey. Hadday ku roo yahay Waxaa laynooga soo sheekeeyey intaasoo sheeko oo sheeko Soomaaliyeeda baa laynooga soo sheekeeyey, oo carruurta markay reer qaadaan baa diini dacwo looga bilaabay. Ayaydaa markay kuu sheegaysay sheekada, kuugumay sheegin sidii ay iyada ayaydeed ugu soo sheegtay, kuugumay sheegin. Waxay xafiday sheekada murtideedii bay xafiday. Dabadeed dacwadii baa qodaxi mudday, dabeed diinkii baa ka dheereeyey, dabeed tii dhaadheerayd, dabeed aqal roob bay ka galeen. Waxaad garanaysaa dee la galay. Laakiin adiguna markaad inankaaga yar uga warramaysa amba ila taadayan, sidee ayaydaa eryaday kugu tiri ma xasuusnid. Waxaad ka xasuusataa qaalat liya jaddatii baad odhanaysaa, qaalat liya jaddatii maa macnaahu. Markaasaad sheekadii wax macnihiisu yahay. Markaa sheekadii ubaad akhriyaysaa wixii macnaheedu ahaa, ee ma akhriyaysid nusuustii. Marka waxaa la yidhaahaa sheekooyinkeenna tiraabta ama ee folklorka ah marka la isaga soo sheekaynayo, waxaa laysu verbatim laguma akhriyo, ee waxaa la soo wariyaa uun, waxaa la xasuusnaadaa sheekada macnaheedu baa la xasuusnaadaa. Markaasaa qolo waliba ereyada iyadaa u samaysa, ciddaa markaa warramaysa ayuubaa ereyada his own words ku taxaa, ee ma aha necessarily tii uu soo maqlay. Markaa tixda iyo tiraabta farqiga ugu weyne kala bedelaa waxaa la yidhaahdaa tixdu waa la xigtaa, nusuus baa lagu akhriya, ta kale laguma akhriyo. Matalan aniga ayeyday waxay iga sheekaysay boqor geesale ayay iga soo sheekaysay. Waxay ku tiri boqor baa geese lahaa, boqorkaa geesaha lahaa. Qaar waxay ku tiri waxaa arkay nin baa arkay khaadinkiisii, mid mar waxay ku tiri mid tibaa xiirayay baa arkay inuu boqorku geese leeyahay baa ayuu arkay. Kow, waxay tiri kolkaasuu deele waa boqorkii, waa khatare, geesihii buu le sir buu arkay, odaguna wuu qarin jiray, boqorkuna wuu qarinayay. Baa qof aan mala halkaa fadhiyo aan looga soo sheegin u malayn maayo inuu jiro oo yani. Laakiinse de aniga say igu sheekaysay saasuu bay ahayd, oo waxay iga sheekaysay inuu geesa lahaa, dabeedna inuu geesi arkay, dabeedna ninkii arkay inuu boqorkii ku yidhi haddii la yaa weylag maraqaaga haddii lagaa maqlo. Dabeed waxaa aniga ayeyda igu tidhi waayahay buu dayli, wuu baqayaa boqorkaa dilaye, wuu baqayaa. Kolka waxaa la yidhaha calooshii baa yaro weynaatay, waam subax walbay baa ku korodhaa, waam subax walbana waam, ila warkii baa dee ayaa ku fiday baa igu tiri islaantu. Dabeedna maalintii dambe uu qarxi gaadhay, ila sirtii waxaa la yidhi waa Soomaali lagu yidhi dee war qariban waa leeyahay, wuu qarin kari waayey. Dabeed markii uu qarxi gaadhay ayuu dee cararay oo magaaladii ka baxay, oo meel fog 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 oo dee magaalada dabadeeda uu tegey, oo dabadeed uu god qoday, uu dabadeed hareeraha eegay, uu yiri, boqorku geesuu leeyahay, boqorku geesuu leeyahay. Calooshii waam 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 saasay ku tiri, dee way soo yaraatay bay ku tiri. Idinkana way idinku tiri aydiin caynkaas baa laleeyahay, waa isku mid baa leeyahay, mimriguna waa isku mid. Dabeed wuu lafisay, markuu lafisay meeshii xagga dambe sheekadaasi sidii ayayda iigu akhriday idinkumaan akhriyin. Waxaa la yidhaha waa tiraab weeye. Marka kow, aniguse markay ahayd 80-kii baan maase u bedelay isla sheekada, iyadoo duruuf iigu kalifaysay. Waxaa la rumuus baa gabayaagu wuxuu u baahdaa duruufaha adag markuu nool yahay, rumuus buu u baahdaa inuu wax ku sheego. Marka waxaa maasaan anigu isla sheekadaas anigoo dee siyaasad uga jeeda ayaan, laakiinse de int maan dhaafin, iyadaa igu filaantay. Sidii ayayday sheekadaa iigu sheegtay ayuun baan aniguna u sheegay. Dabeedna uu ninkii wax kala soo baxayo kala soo baxu baan layidhi. Soomaalidii baan dhex dhigay berigaas, waa 80-kii, waa dhex dhigay. Markaas markaad adiga maasadayda akhriyayso, iyadoo waa isla sheekadii uun, waxaa lagaa rabaa verbatim. Waxaa saa loo yidhi: maraan gaban ahaa beri galabaan adowgaygeeduu fadhihi jiray, sheeko kooban kaga guray. Wuxuu yidhi guyaal hore boqor geesalaa jiray oo goostay weligii inaan iinta lagu garan. Fule waagadiisee wuxuu goorba hubiyo gedfo oo cumaamado, gadhxiir baa sirtii helay. Godob buuse taransaday, godob buuse taransaday, garashadu u sabab tahay nin gafaana laga dhigay. Hadduu gaabsan waayana inuu gowrac jiro maqal, hadba giirka loo kici, goldolooladuu helay inay gudubto loo diiday. Isna waa gartiisee war guntamay la foolqaan, hadba gaadhka meel dhigay.
Goobyaalka leylkii kolkay gama iswaayeen, geli dhexe rugtiisiiyo gurigii ka soo bood gudcur beegsay duurkiiyo geliyada dugaagga leh. Wuxuu gabidhacleeyaba kolkii waagu galac yidhi, geed hoostii faadhfaadh sida bahal goddeer quday, dabadeed gafuurkiiyo gadhka ciidda saariyo goofkii sirtuu helay gaagaabsi ugu sheeg, dulucdiina gaadhsii inuu boqorka goojaa madax goodir leeyahay. Markaa basaas yar baa soo maray oo qoladii warka qaadi jirtay ah. Markaasaa waxaa idhi, hadda igama geysida waxaad iga guraysaa sheeke bari la ii galay, yuu geeli baa yuu qaadi baan isla qaxdi. Hadda igama geysida waxaad iga guraysaa sheeke bari la ii galay. Geesigu warkiisii ku caburay kolkuu galay, garbihiisa laga duul, gebigiis fudayd duqoy, goobtiina aasi oo ka hurgufay guhiisii galbay oo ka sii socay ka gadaala meeshii laya goortii roob helay geesaha ka soo baxay. Waaya maasadaas oo iyaduna isla sheekada kaaga shekeeyaya, haddaad istiraahdo akhri, waxaa lagaaga baahan yahay inaad verbatim u akhrido. Labada un baan ku kala sheegaya yani. Waaya, tixdu waxay kaloo leedahay waxa la yidhaha xaraf raac oo ay kaga duwan tahay tiraabta. Waxay leedahay waxa la yidhaha xaraf raac. Xaraf raacu waxa weeye alliteration. Alliteration bay leedahay tixdu, waxay leedahay alliteration. Alliteration waxaa la yidhahdaa, af Ingiriisiga lagu yidhahaa alliteration. Waxaynu afafka kale kaga duwannahay ee aynu diri shalay baan qolo macallimiina u sheegay oo afkeennu wuxuu ku yaallaa, horta markaan anigu eegay, afkeennu wuxuu ku yaallaa geeska bari baynu ku noolnaa. Geeska bari waxaynu xad la leenahay Jabuuti oo iyadu waa Soomaali, Af Soomaali bay ku hadlaan, laakiinse Jabuuti dee Cafar baa ku nimanka Cafar. Markaan xuduudaha iska dhaafo, dadka Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Waxaynu xad la leenahay dadka afka Soomaaligu wuxuu xad leeyahay Cafar buu dhinac afka iyo Oromo ayuu dhinac kaga leeyahay, iyo Booran iyo Saahuul nimanka la yidhaaho ee ku nool xagga koonfurta Africa, reer Diilaha iyo waa markaa afka Soomaaliyeed ka hadlayo waxa uu xad la leeyahay taabta. Waxaynu la leenahay afafka la yidhaaho Kushitika. Xitaa Amxaarka xad lama lihin, xad baa inoo dhexeeya, Oromaa inoo dhexaysa af Soomaaliga iyo Amxaarkuna dhulka uu qabsaday, uu kusoo duulayay dhulka dee inta uu joogaa laga hadlaya. Marka xagga sida qabaa'ilku isu berber yaalaan, Oromaa xad la leh af Soomaaliga, Oromada xad la leh, Cafartaa xad la leh, waxaa xad la leh, Ilaahay bay tiisa tahay, afafka la yidhaha Kushitiga ayaa xad la leh af Soomaaliga. Afafka Kushitiga afuma dhexeeyo oo xad iyagaa xad la leh. Afafka Kushitiga, waxaan Kushitiga ciddiina aan aqoon waxaan uga jeedaa afka Soomaaligu marka afafka loo sii abtiriyo, afka Soomaaligu wuxuu la bahyahay afafka xadka la le buu la bahyahay oo loo yaqaano Kushitiga. Waxaa ka mid ah afka Soomaaliga Oromada, Cafarta, Saahuuga, Booranka, Reediilaha. Waxaynu Saahuugu wuxuu ku yaala, waxaa ku hadla dad yar oo ku nool waqooyiga Kenya oo Soomaalida xadla leh. Marka abtirsato Kushitigu, marka uu sii abtirsigado, Saahuuga ugu dhow abtirsiiba ahaan afka Soomaaliga ugu dhow ay isku sii xigaan. Oromada marka lagula abtirsiimada, marka laga hadlayo afka laga hadlayo, waxaa laga hadlayaa dhismaha ereyada dhinac. Mar waxaad ku xagga ereyada waxaynu ka wadaagnaa baad eegaysaa oo loodhan afafku waxay isu kala xigaan. Mar wax sababa siyaabaha isu kala xigaan waxaa ka mid ah, mar waxaad eegaysaa inta ereyay wadaagaan baad eegaysaa, mar waxaad eegaysaa qawaacidka sida garaamarkooda u samaysmo ayay isu kala xigaan. Oo afafka Oromadu, afafkaasi xagga qawaacidka, marka sida ereyadu isu bedbedelaan markaad ka hadlayso waxa jooga iyo waxa maqan iyo waxa soo socda aad kala dhigdhigayso, sida ereygu ficilku falku isu bedbedelo, si isku mida buu isu bedbedelaa afafka isu dhow, oo sidaasaynu iskaga xignaa kuwa kale. Waxaynu iskaga xignaa xagga ereyada, waxaynu iskaga xignaa xagga qawaacidka. Ereyada markaad imika tirada qaato, tirada imika dee Cafartaya baa inagu dhow Oromada oo waa u haddaa u fiirsataan isku wada mid baynu nahay. Oo marka iminka Oromadu ay tirinayso 20 markuu ka bilaabo, xagga Oromada qaar baynu in badan baynu iskaga mid tahay. Markuu 20 ka bilaabo, 20, 30, 30, 40, 50, 60. Afartu Oromadu waxay odhanaysaa afartan, shantan. Iyaga inaguna waxaynu dhahnaa afartanka sidaynu u soconno ayuun baynu Soomaaliga odhanaynaa konton. Kontonkaa yare eegta hadda waxay ahayd ilaa shan buu ahaa xagga hore, ilaa kow, laba, saddex, shan bay hayde. Oromadii halkaa caqli bay ku hadleen, soo arki maysid. Iyagu toodii shantamun bay da yidhaaheen, inagu waxaynu nidhi konton. Sababtii waanu markaanu sababta baadhay, qoladeedana afka waxaa ka shaqaysaa, sababtii waanu helno. Wax kala baa waxa weeye waxaynu konton u nidhi afarta oo inaguna inala qoro ama iyaguna sidaa u tirisa. Afartaynu la wadaagnaa kontonka oo iyaguna 20, 40, 30, kontonta. Laakiinse iyagu maxay halkay farqi ka leeyihiin? Innaga iyo Oromadu five waxaynu u naqaanaa shan, laakiinse afartu waxay u taqaanaa kone. Waxaan caawa jecelahay in caawa cid halka jirto ama reer Jabuuti caawa cid halka jirto. Waxay u yaqaanaa kone shanta. Konadoodii baa markay gaadhaan dee xaggeer dambe konton noqotay. Inaguna waynu la wadaagnay uun. Inaguna waynu la wadaagnay kontonka, oo kontonku waa garac halkaa ka soo galay, afartuu inaga soo galay kontonku. Laakiinse shantabka inaynu dhaqnaaba inagu ahayd sida caadiga ah, shantabkaynu nahay inagu xaqlo shantabka waa yahay. Marka afafka waxaa ii geystay mar waliba topica, laakiin topicu waa topic waliba waa topicyadan ka hadlaya, waa wada interesting leh, waa wada interesting leh, laakiinse mainkii maaha aan u socday. Waxaad qaadataa afkeeda marka uu gabayga la tirinayo, alliteration baa ii geeyey hadalka, alliteration baa ii geeyey. Marka la tirinayo ereyada, alliterationka la tirinayo, afka Soomaaligu wuxuu ka bilaaba, waxaa la eegaa xarfo isku erayo, xarfo isku mida ku bilaabma ayaa tixdu leedahay. Erayo xarfo isku mida ku bilaabma ayay leedahay afka Soomaaligu. Marka la gabayo ayaad soo qaadanaysaa oo aad tirinaysaa markaa. Waayahay, 60 wuxuu yidhi nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, nin 20 wiiliyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u fooftiyo nimaan layli raranaynin. Mar haddaan ninaba laasanayn waxa u laaqaya maxaa kaga lulmoodaa adduun lumaya weeyaane buuri. Nin baa ku gabiyacanka laamley buu datiraya su'aalka maysid. Xarafka uu ka socdaa waa erayo buu qaadanayaa laam ku wada bilaabma, laam ku wada bilaabma. Marka laamkii halkee laga rabaa? Laamkii halkee laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu ereyga ku bilaabmo. Nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u footo iyo nimaan layli layli, laamkii bay ku bilaabmaysaa. Maxaa kaga mar haddaan linaba laasanayn waxa uu laacaya xarfahu inaga waxa wuxuu ku xarfo isku mida bay erayadu ku bilaabmaan. Iminka gabayganan qaatay waxay ku wada bilaabmaan lam bay ku wada bilaabmaan. Waa inuu sidaa raaco, alliteration baa la yidhaahaa. Gabay maase kastaa waa inay taa raacdo. Laakiinse afafka kale oo ay kuwan aynu deriskana ay ka mid yihiin aan idiin sheegay, Oromada iyo Cafarta iyo ay ka mid yihiin, oo kuwa aynu isku dhownahay ah, iyo kuwa kale aa maqasheen oo dhan oo aan isleeyahay Swedishkuna waa ka mid, Carabida, Ingiriisiga, Talyaaniga, xagga dambe erayo, xagga dambe wuxuu ku dhammaadaa gabaygoogu erayo xarfo isku mida buu ku dhammaadaa. Eeg, keenana waxa weeye xarfo isku mida buu ku bilaabmaa ereygu, waa weydaan, waa isweydaan. Inagana xarfo isku mida ayuu ku dhammaadaa oo xagga dambe ayuu ka raacayaa. Marka uu ka raacaya baanat sucaadu faqalbiya alyawma matbuulu. Kacab ibnu Zuhayr waa xasuutaan markuu akhriyay qasiidadiisii nabigaa ku dilaya kolkii lagu yidhi calayhi ayaa ahaa gabayaaga weyn waa kii ahaa Kacab ibnu Zuhayr ibn Abi Salma. Qasiidadiisii dee la cajiibka ahayd dee uu nabiga ku beerdhaxawsanayey markii la yidhi waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa baa nabigaa la yidhi. Walaalkii Bajiir ibnu Zuhayr ibnu Abi Salma ayaa yidhi waan waxba kuma yaalaa nabiga agtiisa oo nabigaad caydhaa baa la yidhi oo wuxuu baneeyey dhiiggaagii buu xalaaleeyey, ahdara damaka baa la yidhi. Qasiidada madlaceedu yahay baanad sucaada, baanad sucaadu Faqalbiya alyawma matbuulu mutayamun israha lam yufda makbuulu. Qasiida ku bilaabanta waa ka odhanaya eeglaan bay kuwa dhammaanaysaa. Wuxuu leeyahay: mahlan hadaaka aladii actaaka naafilata alqur'aani fiiha mawaaciidun wa tafsiilu. Kale laan bay ku dhammaanaysaa, laan bay ku dhammaanaysaa. Ina rasuula Allaahi wuxuu umbitu ana rasuula Allaahi awcadanii waalcafwu cinda rasuuli illaahi ma'muulu. Laa tu'aakhidnii biaqwaali lushaati walam adnib wain kahurat fiya laqaawiilu. Ina rasuula Allahi lasayfun yustadaa'u bihi muhanadun min suyuufi illaahi masluulu. Xagga dambu ka yaragelaya: kulu bnu unhaa wain taalat salaamatuhu yowman calaa aalati alxadbaa'a maxmuulu. Eeg laab kale halkuu kala eeg, laab kale xaggii dambuu ka gelaya, xagga dambe. Laabkeennii kalena anigoo lugooyo ah waxaa lumiye mooyaane weligiiba Liibaan ma helin wili laasimay, xaggaan u dekala gelaya. Waxaa la yidhaahdaa qaafiyad baa la yidhaahaa. Markan midna qaafiyad baa la yidhaahaa, af cariga Ingiriiskana waxaa lagu yidhahaa rhyme, rhyme baa lagu yidhahaa. Keenana waxaa la yidhahaa alliteration oo xagga horu galaa. Marka igu soo celi haddaba maasadii Soomaaliga inaad lahaa ee aan lahaa tixdiya tiraabtu maxay ku kala duwan yihiin. Tixdiya tiraabtuna bal waxay ku kala duwan yihiin in midna la soo xigto, midna aan la soo xigan. Ta labaad waxay ku kala duwan yihiin tixda Soomaaligu waxay leedahay xaraf raac. Haddii xarafka laga baxo wuu jabaysaa, maansadu way jabaysaa. Haddii xarafka la raa kow xarafkuna halkaa waxaa ku sii jira yaa Ilaahay waxaana sii geli karin oo xaraf raacaasaa isaguna bad ah. Xaraf raacana shuruudo fara badan leh oo maxay markuu mahmaahda raacayo, markuu lamaanayaasha raacayo, markuu raacayo gab tixda, markuu raacayo iyo sida loo sameeyo xaraf raacana isaguna adag. Oo ninbaa eeg xaraf waxaa lagu yidhi, eeg ninka la yidhi waxay itixaan ku tahay xaraf raacu. Xaraf keliyaa lagu odhanayaa qaado oo af Soomaaliga ku jira. Af Soomaaligu waa 32 xaraf. Waxaa lagu leeyahay xaraf keliya raac, haddana ha ka bixin ujeeddada. Macnaheedu markaa waxaa lagaa rabaa inaad hodan tahay, hodan afka inaad hodan waa inaad haysato vocabulary-gaagu. Matalan haddaad gabayga ha ka gabayso, waa inaad haysato kiishna loo wada ha aadi. Haddii kale waa badxina, waad soo xidhmaysaa oo waad xidhmaysaa oo waxay kula gelaysaa af Carabi bay kula gelaysaa ayaa fidibi oo waxaad arkaysaa ninkiioo Carabi midho ku rafanaya. Markuu Af Soomaali waayo ayaa Carabi midho kaaga rafanaysaa, ayay kaaga rafanaysaa. Qaarna dee waxaabay ku tiriyaanba oo dadkan af Carabiga u baydha. Haddaad rabto af Carabiga ku yara badan yahay af Ingiriisigu, waxaa kuu muuqanaysaa hodanimadii baa ku yar oo xarafka la yidhi ka hadal ayuu ka waayayaa xarfo badan. Kolkaasuu kelmadda carabiga iskaga yara bishlaya ama midkiinoo Hindiya hadduu dee Hindiga oo helana wuu bislaya, waa iska orayn oo wuu gelinayaa. Qalabaa isu gebiyey reer miyi iyo reer miyiga iyo reer magaalka isu gebiyey oo kolkaasaa reer qolada reer af Ingiriiska baratay miyi ama afitara oo miyiga u kacay ayaa ilay reer miyi istride yara ishaaqso oo ay u haystay. Markaasa waxay ku tidhi halkaasay ka soo booday inta ciyaarta soo waxay isleedahay ka yalee dhul dhexda suuqa ka xidhan ee awbiidka ah, awbeedka ah aad la kacdid mayste. Markaasi waxay waa laba tuule u sheegaysaa. Waxay tidhi Kurtin iyo Kolba Cadey. Kurtin iyo waa laba magaalo, waa laba tuulo. Kurtin iyo Kolba Cadey. Waxay tidhi Kurtin iyo Kolba Cadey. Waxay tidhi Kurtin iyo Karuurey bay tahay. Kurtin iyo Karuurey ayamaa kolba u dhow bay tidhi. Waa tuulo kale. Inankii reer miyiga waxaa loo magaalo shaydaanay tirinayso tuulooyinka wada kacdaa buu ka wareeray. Markaasuu is yidhi waa ta ku xidhnayda maxaad samaysaa? Af badan, af badanna ku hadli maayo oo af magaranaysa. Wuxuu is yidhi iyadoo da afgiriisigaana aqoon afgiriisiga ku badayso. Wuxuu yidhi often way iska always buu yidhi often. Wuxuu yidhi often way iska always adverb bay u dhowdahay. Kawdhi Ingiriisi niman professore way ku adag tahay buu kawdhi. Hadduu afku kaa noqdo sore way ku adag tahay waa mashaakil oo aad xarafku kugu adkaado aad sore way ku adag tahay seerkaa ina afgiriisiga u yaqaana hadday kaa noqotona waagta waxa higaadu xarafraacu wuxuu ilaaliyaa, wuxuu caddeeyaa hodannimada qofka gabayaaga ah.
Oo waxaa la doonayaa xaraf keliya isaga oon ka bixin. Marmar baa waxaa kugu soo baxaysaa qolooyinkiina isku dayda higaada. Iminka qaar way halkan way fadhiyaan baa laga yaabaa, rag isku daydayaaya, raggiina bilaabayow. Waxaa idinkula marbaa kelmad markaad beydkii soo yara dhisto ayaa waxaa kula kulmaysa kelmad baa kaga macaanaanaysa meeshii aan xarafkii loo baahnaa ahayde ayaa markaasaa si allaale si aad u duda garan waayeysaa. Kelmad xarafkii kuu geli mayso, kuu geli mayso. Markaasay marmarka qaarkood carabi baad kala baad yara ducaanaysaa. Markaa ducashay ku gabagana lama ducdo, waa la haddaad ducato ciix tiraaho saala yari kaa soo dhacday, gabay maaha dee, gabay maaha. Markaa ragga qaar baleeg waxaad egtaa ninkaa ninka gabagiisa marinayay ee lahaa rag waxaan ku maamulaya qaanaanba ku maamuusi, ninka lahaa miin buu ka gabayey. Markaasaa waxaa soo gashay wuxuu is yidhi dhaaro, oo wuxuu doonayaa wallaahi bilaahi tallaahi buu is yidhi dheh. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi midna miimkii u geli maysa dee, gabay uu ka socdaana waa miilaye. Rag waxaan ku maamulaya qaraama ku maamuusi mase inaan naayo tolli waa meerta noo tahay waa ka gabaygaa galay. Markaasuu wuxuu is yidhi dhaaro saddexdii, markaasuu dee uu garan waay wallaahi bilaahi. Wuxuu yidhi saddex magaca lee xaajadaa layma marisiiye buu yidhi. Baleeg hadda xagguu kaga yimi, intuu iska wada tulay wallaahidii iyo bilaahidii ayuu miinkii siduu u galay u dhaartay ninkii dee u dhaartay saddex magaca lee xaajadaa layma marisiiyo. Farshaxanka bal ku jira, bal halkuu ugu tegay daawo, si aanu miimkii ugu bixin ayuu wuxuu soo qaatay khayaalkiisii magaca saddexduba waa magac ilaahay buu. Markaa magaca baa u soo baxay meeshii, waxaanu ka hadlayaa waa magacyo ilaahay. Magaca waa magaca, waa miimkiina uu ku jiraa, way kuu gelaysaa buu yidhi. Saddex magaca lee buu yidhi xaajadaa le wuxuu kaga maarmay wallaahi bilaahi tallaahidii. Eeg, waa halka ay ku jirto farshaxanka gabayaagu. Nin kale oo gabayayey ayaa ilaahay buu baryayey. Markaasaa waxaa soo martay walahu lasmaa'u alxusna fadcuuhu biha baa aayad qur'aan tirahda. Walahu lasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Ilaahay wuxuu leeyahay magacyada asmaa alxusnaa la yidhahdo ee ku barya baa la yidhi. Ku barya ilaahay markaa baryaysaan ilaahay, yaa raxmaanu yaa raxiimu yaa inaad ku baraydo magacyada ilaahay baa lagu baryaa bay aayaddu ku qoraysa markaad ilaahay baryayso. Markaasaa gabaygiisuna waa ba'lay, baaba qamiskii baa dhintay ee boqolkay oo heedhe saasuu hayaa oo ba'lay buu ku jiraa. Ba 99 markaasuu yidhi oo misay ahaayeen magacyada ilaahay 99, 99 iyo ba'layda lada iskeli maaya. Meeshana waa ba xarafku dee, meel allaale meel 99kii ka galaa buu garan waayey. Wuxuu yidhi boqolkaaga magacee mid kala yaa salaam. Maadiga yarana sid waa hayo, maadiga yarana sid yarana sid waa daal yarana sid waa bis mawduuceen shalay gal baan sahaayeen waa kala waa meel ku waa furay.
Boqolkaaga magac ee mid kala.
Halkaas kaadi waa kaada daad sii weyso.
Soo noqonayaa.
Laakiin sida barnaamijkeena waxaan sameynaya su'aalaha la weydiinayo. Waxaan kale oo kusoo dhaweynaya Yuusuf oo markaas Meel
Biya. Ha. Waay.
Adu wax baad gelaysaa.
Maxaa horta kale inoo hadhay marka?
Waa wadaya dad. Maxaa ku harsan aniga aan ahay?
Horta miyuu
Aniga maxaan ahay ku harsan?
Adigu waad soo noqonaysaa.
Dee haddaba waaye markaa isin kala gogo markaa iga su'aal weydiiyo haddaba kuwiini gala say gogoos u noqoto dee.
Su'aalo ma imaanayaan.
Ka baxay. Iyaad markaa wareegaysaa sidee haddana markaa
Markaasay soo noqonaysaa.
Waan ku dambaynayaa dee, waan ku dambaynayaa dee.
Soo xidhaya.
Jaakada gasho kuwa.
Su'aalaha ku
Saacadda
Way duubayaan.
Waxaan wax duubaya.
Hadhowna toos bay computerka ugu wareejinayaan. Hadhowna computerka toos.
Ilaa hadda dhowr qof baa gacanta taagay, saddex qof baan hayaa. Waxaan doonayaa markaa maaragtay in saddexdaa qof ku bilaabo.
Su'aaluhu sooma qorra, su'aaluhu miyaad qorrayn?
Marka su'aal mid baa looga jawaabay mise mid mid baa looga jawaabaya?
Meel kuu qorrayn yaa
Iyaga keenay su'aalaha.
Su'aalaha dhegeyso.
maxaa ma tirsatay? Waxa bas waad wada daba furan baa meel israahay.
Ilaa 30 daqiiqan ku wadaya.
Okay, waqti la soco baa ku leeyahay, waqti la soco.
Wax la
Su'aal ayaan weydiinaya Maxamed Xaashi Dhamac ku saabsan suugaanta. Su-aashaasi waxay tahay gabay isaga marka hore lagu bilaabay kuna go'ay oo uu tiriyey, Allah yarxamu, Cabdi Iidaal Faarax oo la odhan jiray Shiimey. Wixii uu uga jawaabi waayey markaa Maxamed Xaashi Gaarriye, haddii uu jawaabayna dee wuu inoo sheegi doona. Aniga su-aasheedu intaa weeyaan.
Bahalkii
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
waa taa, waa soo shaqaynaya waa kaa. Waayahay, gabayga marka gabay abwaan Soomaaliyeed, marka uu abwaan Soomaaliyeed gabay ku halqabsado ee uu amba su'aal weydiiyo ama uu ka codsadaba inuu dee dood wadaag la yeesho, taariikhda Soomaalida wax ku cusub maaha. Anigii iyo Cabdi Iidaan nooma kuwa bilaabay ma nihin. Waxaa jira gabay marka uu qofku su'aal ku weydiiyo, uu su'aal ku weydiiyo gabayaa, markuu qofku gabayaa su'aal weydiiyo ama uu gabayba kuu tiriyo, uu kugu soo halqabsado, waxaa jira gabay aanay jawaabtiisu kuu furayn markaa inaad ka jawaabto oo ay gabayaaga kale ku qaadan karto. Anigu waxaan hayaa gabayaa ay ku qaadatay 30 sannadood ku qaadatay inuu gabay ka jawaabo. Gabay uu Hataawi weydiiyey oo dhama Maxamed Xaasho inaa Xaashi dhamaco uu gabay xilima dhahar gabayga la yidhaahdo, waxaan ka jawaabay 9 sannadood kadib ayaan Dhadarbi kaga jawaabay. Markii aan isiri waad ka jawaabi karaysaa. Gabaygu marka lagu weydiiyo gabaygaad eegaysaa, waxaa lagu weydiiyey qotadiisaad eegaysaa. Mar baa gabaygu kuu toosan yahay inaad wax ka tidhaahdo, marna waxaad tidhaahdaa xilliga la sug, maalinuu gabaygaasu ka jawaabid leeyahay baa iba doonta ee la sug ayaad tidhaahdaa. Wax ugub maaha gabayga Cali Dhuux uu uga jawaabayo Gurya Baareeg shirka dhacay Salaan oo miyaan weli laguu sheegin gabayga wax uu kaga jawaabayo. Beriga uu Cali Dhuux u gabeeye ee ay nimanka ogaadeen ee Bahgeri weerareen Dhulbahante ee ay geeloodii qaadeen ee ay geelii Dhulbahante ka soo dhacsaday ee Cali Dhuux gabayo ee uu leeyahay waan miyey waalayey Bahgeri, miyey waalayey, maanagii annagaa maanagoo shishoolaa bay geel laga soo doonteen ee uu faanayo ee uu leeyahay maanagii baa isula limi oo may u tagaan Isaaqa halkaas ee iska bakteeya, may u doonteen, annaga maxay naga doonayeen, annaga maxay naga doonayeen uu leeyahay. Gabayaagu wuu isu gebi jiro, qabaa'il baa la isu gebi jiro, ilaa imika cudur baa kala qabtaa haddii waa isdilaysaaba haddaa imika dadku way kaftami jireen oo kumay kala xanaaqi jirin, haasaawaa ku jiray, haasaawe ay qabaa'ilku isilmaabtiga ah ayaa isu gebi jiray. Marka sugaantaa laga warramayana waa marka keliya qabyaaladda iyo wixii waa hadlay siday u waa hadleen looga waa hadlayo, looga wada hadlo. Yacni wuxuu leeyahay shaqfadley Bahgeri gabayga ay ku jirto, shaqfadley Bahgeri waa wixii sheemo weeraree shilba idinma gaadhin haddaa shalayna dhaaftaane daraan idin shideeyeenba waa naga shisheeyeene. Waa Isaaquu sheegayaa markaa cayuun shacabka wiilkii lahaa shaha ku karinaayo odagiina xeeb uga shir tegey mala shishooruye. Marka uu leeyahay Bahgari buu la yaabay, uu leeyahay war maxaa idin wareeriyey, ma annagaana lagu dhacaa geelayaga, maxaa idin keenay, maa geelaga dayacan doonataan, geela dayacan ee qoladan iidoorku leeyahay maa doonataan ayuu ku lahaa. Waaya anigu waxaan arkay Gurya Baareeg baan arkay oo Habar Jecla ah baan arkay, waxaan arkay uu dhintay iminka, waxaan arkay 78-dii anigoo ayaa ka soo bilaabay Mudug inta rikoodha la ii soo dhiibay akaademiyadii dhaqanku. Dee su'aalaha maxaan gaabiyaa, iyagaa su'aalaha badagel. Waa igu soo xidho
Markaan waxaan ku soo dhawaynaynaa Maxamed Xaashi Dhamac oo ka hadli doono Horumarinta afka hooyo.
ma xidho ma furan karo. Bismi illaahi raxmaan alxamd amaa bacd. Horta wuxuu markay badan yihiin ee bad yihiin bad waxaa kugu baahda ee su'aalaha dadku ku weydiinayaane rida naasi. Wuxuu yidhi carbeed baa wuxuu yidhi maahmaah carbeed ba waxay tidhaahdaa rida annaasi ghaayatun laa tudrak. Haddaad is tidhaahdo dadka oo dhan wada raalige waa lama gaadho. Nin walba meel yar baa bugta oo intii marka aynu bannaanka ku maqnayn nin walba meel yar bugta ii sheegayay. Markaasaa waxaan iyo waktigan ay hor yaallaa isma laha. Malaha kama maarmi doonto in aynu isku soo noqnoqonno, waana da wax idinka ku xidhan dee inaynu isku soo noqonno howlahan sii wadno wakti aynu u qorshaynay oo ka sii ballaadhan malaha kama maarmi doonto. Ee iminka inaynu wax iskaga taataabanno uun min kulli bustaanin zahra dulkaxaadis yar un baynu oo aan mayno aynu sii calaamadino meelahay tahay noqono aynu sii calaamadino ayuun baynu maanta ka gaari karaynaa. Ee maanta hayga filina inaynu dee natiijo badan inaynu kala waktiga idinkoo ku xisaabtamaya dee horteeda yaalla wax badan kala gaari kari mayno, kuma kala bogsan karayno. Waxaa maskaxdayda imika ku duuraya ee inta qabiye ee aan ogahay iyo labada saacadood ee hor yaallaa oo waliba nus saacaad dambe dee su'aala noqonayo isma gelaya. Marka intaynu ka gaadhno uun baynu maanta yesara ayuun baan ka wadi doonaa wixii aan ka gaadho ayuun baan ka wadi doonaa. Sugaantii horta aan haddana iyadoo afka aan ka horreysiiyo si aynu ugu noqoto yani waktiga yare ayaan dee aynu wada joogno si aynu meelo badan u taataaban karno. Waxaan doonayaa inaan intibaahiina ku soo jeediyo afka farta Soomaaliga iyo qoraalkeeda. Waa tahay farta Soomaalida su'aal linii weydiinaya marka idaacadii weydiinaysay ayaa waxaan lahaa afka Soomaaliga waxaa ku yaala wuxuu weydiinayey sugaanta Soomaalida iyo 15kii sannadood u dambeysay buu weydiinayey. Waxaan idhi 15kii Soomaali sannadood u dambeysay wixii Soomaali ku dhacay unbaa af kale ku dhacay iyo sugaantiisa dakharada ku yaallu baa ku yaalla. Ee hadoodoolin af Soomaali ka gooniya oo isagu qurux badan oo inta labana idinku taallaa way ku taallaa. Qaxootiga idinku yaallaa isagana wuu ku yaallaa. Qabyaaladii jajabka iyo burburka idinku dhacaya 19ka dowladoodna way ku taallaa, isagay ku taallaa, afkay ku taallaa oo aad ka akhrisanaysaa dhibaatadayna gaadha intay leeg tahay. Waayo inaga wax waliba cidda lahun buu dee u buuqada. Kullu inaa'in bimaa fiihi yandax, kullu inaa'in bimaa fiihi yandax ayaa lagu mahmaa. Af Soomaaliga waxaynu qoray markaan qoray u jeeda waxa weeye markaan kule af Soomaaliga waxaynu qoray waxaan uga jeedaa waxaynu rasmi ahaan u qoray. Af Soomaaligu qoraalkiisu uu ka horreeyey, rasmi ahaan waxaynu u qoray 72kii. Markii 72kii la qoray kadib anigu waxaa nasiib wanaag u yeeshay inaan guddigiisii ka markaa kadib guddigiisii ku biiro, guddigii af Soomaaliga ee akaademiyada Xamar fadhiisan jirtay inaan ka mid noqdo. Anaaba ugu yaraa markaa raggii markaa waktigaa. Waa tahay guddigaa waan ku jiray ilaa iyo intii dalka Soomaaliya dee guddigaas iska waxay lagu dhacay wax badanna waanu ka qabanay afka. Waxaa jiray afka waa la qoray. Markii la qoray wuxuu u baahan yahay afku tadawur wax la yidhaaho development of the language. Waxaynu qorray far baynu qaadanay. Farta aynu qaadanay waxay ahayd far Latina. Waxaa lagu qaatay bimarsuumi lmalaki, madaxweynaha ayaa go'aamiyey oo yidhi way taalla. Markii dee la murmay Soomaali murankeedii batay ee Cusmaaniye qaar la yimaadeen, ee qaar af Carabi la yimaadeen, ee qaar Laatin la yimaadeen, waxaa dagaalka farta Soomaaliyeed qoraalkeeda waxaa ka dhacay Star Warkii baa ka dhacay. Waxaad haddaa malaha carabku qaldimayeed ubaa la kulanteene.
Sidii caanaha qulquliya ubaa la kulanteene, sidaa caanaha intaa la qulqulin, sidii caanaha waxbaa ka horreeyey. Star War baa ka horreeyey. Star War waa lagu dagaalamay, oo waxaa ku dagaalamay culturada kala jaarka ah baa ku dagaalamay, dhaqamada kala ee Carabida iyo Laatinka ayaa ku dagaalamay, iyo wax sooma bii'ada wax Soomaaliga ku soo baxa. Markaa waxaa ugu weyneyd Cismaaniyadii baa ugu weyneyd. Dagaal badan baa dhex maray qoladii Laatinka ha lagu qoro lahayd iyo qoladii qolahayd ha lagu qoro af Carabiga. Dowladdii markaas waxay go'aamisay, go'aanna waa loo baahnaa in la qaato. Waxaa la go'aamiyey in Laatin lagu dhawaaqo, Laatin, iyada oo loo eegayo qolada Carabida ku shaqaynaysay. Markaa way ku kacsanayd Laatinka, oo waxay yidhahdeen laadiin weeye, laadiin si looga cararo. Laatinkii bay yara macneeyeen, laadiin bay yidhahdeen, waa diintii oo laga baxayo, si looga cararo ayay yidhahdeen. At the end of the day waxay isugu soo ururtay in la yidhaha Laatin ha noqdo, iyadoo oo la eegayo wax la yidhaaho cost effective baa laga eegay oo khaliya. Waxaa la yidhi madbacaddii weyneed ee Xamar markaa taallay ee wax lagu qoray, labadii dal ee isu tegay ee Soomaaliyeed, midna Ingiriiskaa haystay, midna Talyaanigaa haystay. Labada markaa farta Laatinkaa ka dhaxaysay, labadaa dal ee isu tegay farta Laatinkaa ka dhaxaysay, oo yacni teebabka yaalla ee madbacadaha yaalla, bugaagta wax alaala waxa yaalla oo dhami waxay Laatin bay ahaayeen. Waxaa la isweydiiyey haddii lagu qoro ama Cismaaniyada ama Carabida in loo baahanayo qarashka ku baxaya in la sameeyo madbacad, madbacada lasoo raro, in teebabkii hore oo dhan la qubo oo teebab cusub la keeno. Markaa computerka wax lama jirin in la keeno. Waxaa la yidhi cost effective maaha sidaas, waxaa ka hawl yar si aynu markiiba u dhaqangelino, bil gudaheed baa la yidhi halagu dhaqangeliyo, gebigeedaba ha lagu dhaqangeliyo, iskuullada ha lagaga shaqeeyo, xafiisyada. Waxay suuro gelaysay oo keliya teebabkii yaallay iyo madbacaddii taallay iyo qalabkii yaallay in la isticmaalo, oo markaa Laatin u baahnaa in la isticmaalo. Laatinkii baa la go'aamiyey in Laatinkaa lagu dhawaaqo. Markaasaa qoladii Carabida ku shaqaynaysay, weli waan xasuustaa anigu guddigu, iyadoo sheekadu markaa ayaa kusoo biiray, iyadoo markaasoo lagu dhawaaqay baa kusoo biiray. Murankii xanaftii oo socotaan ku biiray, xanaftii dhex taallay labada tayaar oo isxoqeeya baan kusoo biiray. Qolada Carabidu markii laga qaaday, laga xoqronaaday ee dee dowladdu xoqronaan kale waxaa keentay dee yani marsuum malaki baa dee ayuu ku dhacday. Ayaa waxay dhahdeen dabal waxaa yeeshaa bal waa yahay sida loogu dhawaaqayo un ilmaa wax kale waxaan idin weydiin, sida loogu dhawaaqayo bal Carabidii dee aynu diintala wada, markii aynu diinta wadaagaynay afkoodii, bal sida loogu dhawaaqayo uun dee haatan xarfaha bal Laatinkiinaaba ha la qaate aynu ku shaqaynaa layidhi, oo aynu dhahno qaaf, kaaf, laam, miim, sidaa ha lagu dhawaaqo. Tiina qoladii Laatinku way diiday. Waxay dhahan no, way adag tahay, waa complicato, in laga daayaa layidhi, in laga daaya ma shaqaynaysa. Oo waxaa la yidhi golba waxaa ka sahlan bay yidhaaheen inaynu waxa oo dhan baataajaxaqara ilaa nada ya-da kaga baxno taata'da oo aynaan marna jiiba iyo vaaf iyo ka isyala barbarin ayaa ka wanaagsan bay yidhahdeen. Oo taa Carabidu socon maysee baataajaxa ha la qaata bay yidhahdeen, oo dhawaaq isku wada mid ah oon ilmaha yar komplikeerayn ha la qaataa la yidhi. Waa lagaga xon halkaana waa lagu jabiyey qoladii af Carabiga, waa garanayaayo, waa yani dagaal xun buu, dagaal ba'an buu ahaa oo berigaas socday. Waxaa la yidhi baataa waa nagala baxaa la yidhi kaafta iyo laamta iyo qaafta. Waxaa la qaatay baataajaxa oo wada inuu codku isku mid noqdo. Kow, waxay yidhahdeen qoladii Carabidu, waar Ilaahay ka yaabo, wuxuu dhaandaba badhna siiyo oo waxay yeeshaan alphabetical orderkii A B C D E F G H I J K L M N W Y Z sida ka daayi oo alphabetical orderkii xuruuful hijaaga ha laga dhigo, oo ha la yidhaaho bataja abjadiyadii ha la raaco.
Sida carabiga u kala horeysa ha loo raaco, baataajaxa ha loo raaco. Waxaa la aqbalay, taasaa la aqbalay, intaasaa loo ogolaaday. Waxaa la yidhi alphabetku ha noqdo, alphabetical orderku, tasalsulku ha noqdo kii carabiga, ha u kala horeeyo. Halkaa waxaa ka bilaabmay, halkaa eeg, wuxuu marka aan si linguistica loo eegin, si cilmiya marka aan loo, duruuf baana markaa jirtay keenaysa. Runtii anigu waan ku hambalyaynayaa raggii maalintaa go'aanada ka maanta dee isku weyna hadday maanta soo gaadhi lahayd af Soomaaligu aanu alxamdulilah inaanu waxaan hubaa maanta in qolo waliba odhan lahayd iyo qabiil waloo geed hoos joogaaba fartayda hala qaato ayay noqon lahayd. Ilaahii ila naafiyey taa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa laatikaasaa inaga dhaxeeya aynu ku wada heshiino. Dee imika 37 qibladood baynu tukan lahay. Marka waxa laala wixii berigii qiblada keliya aynu lahayn soo baxay, qiblada keliya berigaynu tukanaynay wixii soo baxay baa imika ka akida oo aynaan imika ku muransanayn. Waxaa la yidhi aynu sidaa ka dhigno farta saas helay, alphabetic orderkii baa la yidhi carabi ha noqdo ilaa iyo yomana haadaana waa saasuu yahay. Waa yahay waxa isu kaa qaba waa dhinac bay ka qaldan tahay markaad eegto oo eeg laba orthography, waa laba orthography oo kala jaada, xuruuful hijaaga iyo xarafkan yani laatinku waa laba orthography oo kala jaada. Kow, laatinku order buu dee leeyahay, order la yaqaan buu leeyahay, oo hadduu Talyaanigu ku hadlayo iyo haddii Swedentiina libalaa ku hadlayso iyo hadduu Ingiriis ku hadlayo iyo hadduu Bortugiisku ku hadlayo, alphabetic orderka laatinku waa isku mid all over the world. Keena unbaa garaaca ila waxaa la doonaya in wixii fahmnay, keena unbaa ka duwan oo fartiina iyagaynu la wadaagnaa, higaa orderkiina carab baynu la wadaag. Wali waxaa isku dara hybrid, waa hybrid. Mashkilad khadhaadiya oo yani ka hadhay duruufta aan idiin sheegayaana keentay, duruufta caynkaasa baana keentay oo anigu aan wax ka soo gaadhay, nasiib u yeeshay inaan guddigii markaa afka la qoray kadib kusoo biiro. Waan yani xasuusanahay tayaaraadkii isdhex socday, aan xasuusanahay iyo murankii dadka ka dhexeeyey oo dee uun amar qaata un baa dadka lagu aqbalsiiyey markaa. Laakiinse alxamdulilah markii dambe amarkii uu iska soo yaro baaba'ayoo waxay noqotay wax caadiya oo imika dee yani aynaan imika su-aal bay iska weydiinay bay noqotay. Ko waxaanu barigaa ku jiray oo immediately markii lagu dhawaaqay, anigu markaa guddiga af Soomaaliya kumaan jirin, markaa lagu dhawaaqay, markii lagu dhawaaqay kadib baa kusoo biiray. Oo laakiinse wixii markaa dee dadka waxaanu la kulmay markii la samaynayay erey bixintaan markaa anigu guddiga kusoo biiray, oo waxaa la yidhi si af Soomaaligu waa afka dalka baa la yidhi ee koowaad, waa in shaqaaluhu ku shaqeeyaan, waa in iskuulladu ku shaqeeyaan. Markaa waxaa jiray, waxaa loo baahday terminology baa loo baahday, waxaa loo baahday wasaaradda beeruhu terminology bay leedahay, wasaaradda cadaaladdu legal terms bay leedahay, terminology qawaanintay leedahay, tii yani tii tacliinteedu waxaabay u baahatay manaahijtii, ila iskuuladii baa loo samaynayaa buugaagii, xisaabtii terminology bay u baahatay. Waa marka kis iyo dhabanta yaanu samaynayno, kis iyo dhabanta iyo la samaynayo tilabadoorshaha iyo la samaynayo, xagasha laaban iyo xagasha xagaa laga sheekeynaya. Waxay u baahatay terminology la sameeyo. Marka waxaan guddiga Soomaaliga waxaanu qaban jirnay salaasooyinkaanu shuri jiray, salaaso walba waa la isu kaayeni jiray. Waxaana loo qeybiyey fields, waxaa loo yeelay dadkii fieldska kala jaajaadka, raggii qawaaniinta, raggii ku jiray masalan beeraha, qoladii injineerada, qoladii militariga. Militariga aan u sameynaynay darajooyinka gaashaalo sare, gaashaalo dhexe, gaabaguud, waxaan dhamme waxaasaa shaqadii oo khubaradii militariga aan u yeeranay oo waxaan oo gaashaana dee samaynaysay iyo sareeye guutaha. Waxaan yani sheeke wuxuu leeyahay taariikh dhan oo yani runtii very interesting ah ayuu leeyahay, oo qolo waliba markaa waanu siibano, markaasaa waa la isla egayey. Qolada militarigu iyagaa samaysay, laakiinse annagay dhalahay noo dhadhamiya, sarreeye guud, sarreeye gaas, gaashaalo dhexe, dhamme, dable, dabla dhiban yani. Markaasaa dhaana way maraysaa, ma marayso, ma marayso. Idinka waxaa idiin imanayo wax diyaar oo sixri lagu sido.
Laakiin isada madbakhaanu ku jirnay, madbakha lagu karinayo cuntada ayaa lagu jiray. Madbakhu hawl bayna buu ahaa, waxaana lagaga hadlayay, waxaana laga hadlayay. Kow, markaa erey bixintaasaa dhinac laga samaynayay oo dee deg deg ahayd, oo waxaa la doonaya wasaarad waliba inay ku shaqayso markay wararka isu dirayaan ku socota wareegto. Wareegti maxaa lagu dhahaa? Circular. Wareegto u bixiya, circulare, wareegto ku socota sidaa kor ku soo sheegay, ma garanaysaa, oo calaamadii la qoraya taariikhdaas sumajiid, markaasaad qoraysaa oblique sumajiid 00 sumajiid ujeedo, markaasaad ujeedadii qoraysaa, ma garanaysaa, ku waad ku socota og ogeysiin, waxaas og tahay si aan isugu dila balbaysin og tahay la yidhaahdo. Yani very interesting bay runtii ahayd. Waxaasoo dhan baa la doonayay inay warshadda ka soo baxaan oo la qaybiyo. Dowladnimadu wax qiimale bay ahayd. Anigu iminkaan dee dareemay, markaad waxa weydo ayaa dareemaysaa, wax weyn bay ahayd. Oo iminka maydaan murantay, warshadu baan idinka soo tuurayno, maydaan muran. Iminka saa wax soo saaro, waxaa odhanaysaa Soomaaliyenkii baa soo saaray. Berigaa waa la socodsiinaya. Waxa meesha yacni kow waxaa kaloo berber socday kuwaasoo erebixinta sameynay, waa wax qodobkaan u socdaana waa kaa. Waxaa berber socday Somali language development. Ila wixii waa lagu dhawaaqayo, waxaynu ku dhawaaqnay orthography. Orthography baa lagu dhawaaqay, far Latin la yidhaahdo, oo aanu markaa la isku dayay markaa in la yidhaaho fartii waa sideedii bay ugu dhawaaqmaysaa marka laga reebo ca iyo xa oo aan ku jirin kii gaalada, xa iyo ca iyo dha iyo kha iyo sha oo iyaduna la kabkabay waaya ayaa la sidii gaalada mid kalaha lagu dhawaaqo, V iyo Z iyo Z iyo P. Maanaa tuurin berigaa, imikase waa la tuuray, maanaa tuurin. Waxaa la yidhi qawaanintii berigaa la soo saaray waxaa ku jirtay waxa laalo wixii kelmadda inoogu timaada afqalaad ee aynu sida magacyada dalka oo kale, dalalka oo kale. Waa qaanuunkii markaa soo baxay. Erayada inoogu yimaada afka ajnabiga ee dalalka magacyadooda oo kale, meesha xarfaha aynu saaray ku jiraan sidooda ha loo qoro. Zimbabwe Z ha loo qoray ahayd. Heshiisku saas u ahaa si aynaan caalamka uga hor iman. Waxaa la yidhi afafka kale ee qalaad wixii kelmaddaa leh, Portugal, Portugiis hadaad qorayso, Bortugiis lama qori kara baa pidooda ha lagu qoro, waayo maliki qaanuun markaa hirgalay buu ahaa. Idhaweyto si aynu wax walba dee sida dadnimadii aynu uga noqonnay, afkiina bar baynu ka noqonnay. Xitaa qawaaniintii berigaa qaar baa laga noqday oo la tuuray. Taasi ka mid buu ahaa. Kow, waxaanu nidhi berigaa la isku raacay, si degdega la isku raacay, iyo xarfaha laba laaba baa layidhi. Xarfa laba laabaa la soo saaray. Waxaa kaloo la soo saaray xarfaha aan ugu yeedhnay berigaa isku dhihid kala dhigid, isku dhihid, isku dhigid kala dhihid, isku dhihid kala dhihid. Waxa kaas xarf ayaa jira. Qaar waxaa jira wax kala dhihid, isku dhihid, isku dhigid kala dhihida baa jira oo kala macne ah, kala macnana noqonaya. Markaa dherfeld kala macne noqonaysa. Waxaasoo dhan waxay ahayd waa isku si yaro wax afka linguistics macna samayn mayso imika. Isku dhihid kala dhihid kala waa iska kumeelgaad bay ahayd. Dhis bay u baahantay wax la dhiso, in wax la dhiso. Waxay ahayd nin baa mas dilay, nin baa mas dilay iyo nin baa mas dilay oo kale ayaanu dee markaa degdegii la iska yidhi kala dhihid kala dhigid. Waa laba kalmo, waa laba jumladood oo laba macno kala sheegaya, oo meela ninka ayaa faacila, meela ninka ayaa mafcuula ayaa ka. Waa laba sentence oo kala jaan. See loo kala qorayaa baan dee timi. Side farti waa inay, fartu waa inay codka ile fartu waa representation aad waxa waa sawir matala codkii, dhawaaqii matala, ma matalaya dee. Waxaa jira nin baa masdilay iyo nin baa masdilay, qabyo taallay bay ahayd oo waxaa ku jira intoonay, waxbaa culays, meel baa vowel baa ku jira, mid baa vowelska midna mid culus yahay, midna mid culus yahay, sida dul iyo dul oo kale.
Duul iyo duul oo kale, beer iyo beer oo kale, inan iyo inan oo kale. Berigaa waxaa bilaaba waa la saas unbaa loo qoray. Waxaad ku fahmaysaa un halka ay jumladda kaga jirto, laakiinse waxay ahayd in loo sameeyo de inaynu helo xal. Xal waa in la helo aad inanka iyo inanta ku kala saarayso. Mar aad tidhaahdo apostrophe ha lagu saara mid, yani wuxuuba dee wixii laysla gaadhaa ma xuma, waxa laysla gaadhaa ma xuma, laakiinse waxay ahayd qabyo taalle bay ahayd oo aanay buuxin karin isku dhigid kala dhigid kala waxaa shaqayn maayaan, oo ahayd markaa ajandahay loogu jirtay in la yidhaahdo ha la helo xal, ha la helo xal, ha loo helo. Si kumeel gaara baa afartii afkii loo sameeyey, loo baahiyey. Markaa kadib baa la doonayey in la dhiso markaa oo Somali languagekii la dhiso oo la develop gareeyo. Ko waxaa la yidhi waxaa labalaama toddoba xaraf ayaa labalaama baa la yidhi. Waa yahay, gadaal waxaa soo baxday inaanay toddoba keliya ahayn, toddoba keliya inaanay ahayn baa soo baxday. Ko oo bal waxaad iga hortaa geelu xanuunka uu qaaday cadho la yidhaaho, cadho ayuu geelu qabaa heedhe, iyo qolada ra'da ku hadashaay cadho markaa leedihi cadho oo cadho ah, cadho dadka qaarna yidhaahaan, khadhada ku hadlowna cadhaad tidhaahdaa, cadho, cadho iyo cadho. Marka qolada reer Mudug ma jidho ku leeyihiin, reer Mudug ma jidho, bala ma jidho, hadday jirtana ma buuro markay leeyihiin. Jidhadaasu iyo wiilkii imtixaankii wuu hadhay, imtixaankii wuu hadhay haddaad tiraa wuu haray baa lagu yidhahda afka qolada dhaqan tidhaahdaan eegaya, qolada dhaqan tidhaahdaay waxaad tidhahdaa imtixaankii wuu hadhay hebel, laakiin se heblaayo markaad leedihin maxaa odhanaysaa? Way hadhay, way hadhay, inantu way hadhay, inankuna wuu hadhay. Waa markii qolada ra'da tidhahday dawida way kala socoto, way hartay iyo wuu haray bay odhanaysaa ayuu odhanaya, laakiinse ka dhacda ku hadlay u kala muuqanaysaa farqigaas, cadho iyo cadho oo kalaa ku soo baxaysaa. Waxaa ku imanaysa haddaad badhan leedahay, badhan, badhan kan markaad sheegayso iyo magaalada Badhan markaad sheegayso, badhan dee isku dhac maaha dee, badhan iyo badhan isku dhadhan maaha, isku kala jaad weeye. Waayahay, dhacdaasaa markaa odhanaysaa inay labalaabataa kuu soo baxaysaa, soo baxaysaba waxaad leedahay dee dhacdi way labalaabataa oo kow hadday labalaabato sidaan u qorayaa baa ku haysata dee DH DH baad qoraysaa cadho. Markaas waxaa soo baxaysaa waxaan loo fadhiyay baa soo baxaysaa ayaa waa waxaan kuleeyahay afkii waxaan imika hadaladeedii xasuusinayaa qabyada ila sugaysaa doole caawa inaan halka xalka ka gaadha idinkuma sheegayo. Waxaan idinku sheegayaa waa bal diraasada socota ee ay tahay inaynu ka wada qayb galno, si aan loo odhan afkii reer hebel baa afduubtay, ayda wax laga wada qayb galaa baa wanaagsan. Mashkilada taalla waa taa. Waayahay, labadaa dhac baa saad DH DH sidaad u gelinaysaa markaa bahalkii ma suuro gelaysa, waa inuu xal hela dee, xal waa in la hela. Oo berigaa waxaa la isku qabtay war xarfahan aynu leenahay DH iyo SH iyo KH aynu leenahay, war ka daaya baa rag soo jeediyeen oo ma afka Ingiriiskuba ama marka uu she ku leeyahay esta oo xaraf gooniye ah iyo hta oo xaraf gooniye ah ayuu markuu doono isku keenaa, markaasay u soo baxdaa she. Maxaa uga dhigaysaan xarafka sha SH? Maxaa uga dhigaysaan? Gaaladuba ila weynaa leedahay shacda oo xaraf sha la yidhaaho gooniya ma sameeyaane, labada unbay isku kadaraan markaasay ka dhigtaan sidaa maynu saa ka dhigaan oo waa laba xaraf oo jire ee maynu dayno baa lasoo hadal qaaday beriga. Waayo waxaa laga baqayay dhibaatadoo kale inay timaado meelaha qaarkood, inay cadhadaas DH DH taas inay kusoo dhacdaa baa laga baqayay oo laga baqayay. Kow oo sha'du wuxuu ku jiraa kuwa labalaaba ayuu soo gelaya. Basho markaad leedahay oo kale, basho yaayuurta, yaayuurta dadka qaar yidhaha, yaayuur baa dadka qaar yidhaha, mukulaal bay yidhahaan, basho bay reer galbeedkaasay yidhahdaan, Soomaalida galbeedkaasay ku nool Etoobiya ku jirta bashay yidhahaan. Waayahay, markaa ma SH SH baad qoraysaa? De waxbaa imikayga wixii kaa soo hor imanaysaa, way ku qaribaysaa markaas taa noqo. Kow waxaa la yidhi wareedhaha S ma inaga daaya xarfahan laba xarfaha sida la inaga daaya. Beri dhawataamad xusbi buu samaystay, Xusbiyada xusbi baa la baxayaa buuri. Hudhud buu bixiyey, hudhud. Markaase waxay soo baxday hudhud. Ilaa dha yeesh hadday istaabtaan balaa dhacaysee qarnab way isku dhegayaan markiiba. Hudhud bay ka noqotay hudhud. Kolkaas waxaa la yidhi waan wixii de waxaa soo wali waxaan xasuustaa berigaa maan dhadhansanayn. Markii dambe aan weynaaday ayaa raggii berigaa arrinkaa ku doodayey ay dib iigu soo dhaceen. Aan idhi wallahi nimankii caqli bay ku hadlayeen, waa odayaal waaweyn baa, waa la dhegeysan waaye. Kow, waxaa kaloo maarayn u baahan. Waxaynu nidhi shan shaqaloo gaaga weli waxaa ku hadlay lagu shan gaagaaban a e i u a ayaa la sawiray. Waxaa la barbar dhigay shan kale sidii jeeni wareeg kugu dhacay i u a oo iyaguna xarfa ah ayaa barbar dhigay. Markaasaa lagu leeyahay waa 10 xaraf baa lagu leeyahay taas. Ilaa shan laba kala 30 kala tirinayo waa 10 ka mid ah. Berigaa rag waxaa soo jeediya looma baahna. Waar kuwa dhaadheer inaga daaya. Oo eeg dhoor marka Ingiriisku qorayo dhoor laba oo buu ka dhigaa isagaa markuu adaa dooranaya markaad ka dhigaysatay. Waa laga yaabaa qoladan qoladii lulmaynay malaa markay doonaan dheereeyaan xarafka hadday doonaan. Finland baa samaysa. Waa la dheerayn karaa, waana la gaabin karaa. Rag waxay soo jeediyeen waa laba xaraf weeye labadan eeye. Eeg, wax aadan waxaa loola dhaqmayaa hal xaraf. Waxay soo baxday basal koonarka marka la samaynayo ee jariyadada carruurta ku ciyaarayso ee ayaa la yidhi waa ta meela la babadheeyo, meelaha la babadheysa si kelmad lagu buuxiyo marka bahashan dee shaxda la samaynayo. Ee markay ku jirto aadu ma xaraf baad u qaadanaysaa mise laba xaraf? Ilaa haddaad xaraf keliya u qaadato waa inay god keliya dee gasho aadu. Dee soo maha dee waa inay god keliya gasho. Hadday laba xaraf tahayna laba god bay kala gelaysaa. Haddii labadaa loo qaatay labadii god markaa waa laba xaraf dee, waa laba xaraf dee, ila godkiiba xaraf baa gelayay. Yacni aada iyo oodu weli waa sheeko muran. Anigu caawa halka gudubale waa lagu go'aaminayaa idima lihi, laakiinse waa sheeko muran dee markaana muran ka taagnaa welina murankii ka taagan yahay. War miyaynu u baahan nahay inaynu dhaadhino shan intaad oo tiraahdo oo la tiraahdo a miyaad u baahan tahay mise kanuunbaa markaad doonto aad labalaabaysaa, markaad doonto aad kordhinaysaa? Intaad waxaa la qaataa ruudka ka gaabo baa la qaataa mise oo markaad doonto aad dheeraynayso. Kow, maxaa la raacay taa? Sababta keentay miyaad ka warramaa keentay qoladii carabida markaa la raali gelinay waana garbay. Waxay carabidu leeyihiin bahadhe bahadhe aamanuu ya laa oo dheer bay leeyihiin, maganaysaa madkii mad bay leeyihiin. Marka waxaa la soo qaatay in mad lagu sameeyo xarafkii gaabnaa, xarafkii oo carabi weeye madkanu. Aadanu waa mamduuda iyo uudanu waa madkii ee maha laatin. Marka waxaa isku dhex jira madkii carabiga iyo waxaa isku dhex jira laatinkii ayaa la doonayaa la iswaafajiyo. Markaase waxay soo baxday shaqalo dhaadheer, shaqalo dhaadheer iyo qaar gaagaaban bay soo baxday. Qoladii laatinka ku shaqaynaysa waxay kuolanayaan war waxaan xagaa ka keenteen. Hoostaad waxaad kuolanaysaa waxoogaa yaroo carabiyaa ku jira, waa mamduuda ee iska habsoon, waxoogaa mamduuda baa ku. Waxaa kaloo ku jirta markaan kala hadlayo xarafkan higaadan aynu raacayno alfabetikii carabiga ahaa la raacayo, orderkii la raacayo, waxay keentay dictionaryadii bay mushkilad ka dhigtay, dictionaryadii bay mushkilad ka dhigtay. Waxaa anigu ku hayaa meeshaan joogo, jaamacaddaan joogo, intaan soo dictionary oo qaarna waxay raacayaan ilan wala markii dambe siduu doonaa buu yeelay, qaarna waxay raacayaan alfabetkii carabiga ahaa oo baataajaxa bay ku bilaabayaan orderkiigaas, qaarna waxay raacayaan alfabetkii laatinka ahaa ayay raacayaan. Labada dictionary way jiraan. Markaasaa ninka iminka afka laatinka gaalka islaa af Soomaaliga baranaya ee is yidhaahda kelmad ka baa dictionarygii Soomaaliga ahaa ee la kulma kaa xuruufal hijaayiga la kulma waxa cadibta oo dhibaato ku noqota ta'du xuruufal hijaayiga xagga hore kaga jirta. Ba ta ba ta'da waa halka ugu horreysaba. Markaad buug dictionaryga ka baarayso halka ugu horreysaad ka baaraysaa.
Haddaad ka kale ka baadhaysana, halka ugu dambaysaa tegaysaa, tiida ayaa tegaysaa, aakhirkaa tegaysaa. Markaasaa waxaanu aragnay gaaladii iyo confusion ka qaaday confusion. Waxaanu leeysaa tiyo xagga dambe uu tagay, maya, xagga hore, xagga hore kale waa xagga hore dambe usoo celinaysaa. Waxay u baahan tahay in la dejiyo, inaynu dejino oo siino dadka wax la isla garanayo. Dee yani wartiida ma xagga hore aynu ku heshiinaa inay ahaato mise xagga dambe aynu ku heshiinaa inay ahaato? Weli iyadoo la isla meel dhigin baa dalkii naga burburay. Waxaan waa wixii dalkii naga soo gaadhay inuu burburo, dalkii oo burburay naga soo gaadhay. Dictionarygii baa fadhiisan kari waayey, dictionarygii wuu fadhiisan kari waayey. Waxaa fadhiisan kari waayey markaan ardayda wax u dhigayo ayaan qodobaan usoo jeedinayaa. Qodobka halkaas waxaan ku bilaabaa, macallimiinta qaar waxay ku leeysaa, waayahay, saddex masalo ayaan sheegayaa. Ta koowaad A buu mid qorayaa, A B C buu mid qorayaa, midna wuxuu qorayaa ba ta ja ayuu qorayaa. Carruurta waa ku confusing, keebaynu qaadan? Wixii oon bislayn baa laga yani laga tegay. Xarfii la balaabayay way confuse garaynayaan. Codadkan aan sawirmayni way xarfii mamduudkiihi way confuse garaynayaan oo dictionary.